Inti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmaya 10-ka bishan, ajandaha ama ajandayaasha la filayo in lagu soo qaadan doono iyo sida uu xaalku noqon karo ayaynu ku falanqeynaynaa barnaamijka hadduu Eebba idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa shirka maalgashiga isgaarsiinta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey. Guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in 10-ka bishan uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhigii ugu dambeeyey ee uu yeesho baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo la filayo kalfadhigana in uu gaar la noqon doono doodo fara badan iyo sidoo kale shuruuc badan oo looga fadhiyo in baarlamaanka uu ansixiyo. Waxaa khadka taleefonka ee magaalada Milano nagu soo biiri doono habdhowraha ee baarlamaanka haddii ay inoo suuro gasho, balse waxaa xusid mudan in baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanada Soomaaliya soo maray marka muddo xiloodkooda uu soo gabagaboobayo sidaan oo kale ay dhacdo inta badan in isqabqabsi badan iyo in xilalka laga qaado guddoomiyaashu ay soo marayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ay ku jirtay. Waxaa waxyaabaha horyaala baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah heshiisyo dhowaan ay dowladdu soo gaartay oo uu ugu dambeeyey kii Garawe ee Puntland ay xukuumaddu la soo saxiixatay. Sidoo kale baarlamaanka ayaa waxaa la filayaa Agost in uu wareejiyo ama Soomaaliya ay yeelato baarlamaan cusub oo lagu soo xulayo qaabka beelaha ee 4.5. Waxaa iyana sidoo kale la filayaa in ay ka duwanaato soo xulista oo odayaasha dhaqanka halkii ay horey usoo qorayeen xildhibaanada magacyadooda matalaya ee beelaha, iminka la filayo ama la shaaciyeyba in odayaashu ay soo dooran doonaan ergo, islamarkaana tiro aan weli la cayimin oo ergo ahi ay soo dooran doonto xubinta baarlamaanka beel walba u matalaysa. Waxaynu qodobkan dib ayaynu ugu soo laaban doonaa haddii ay inoo suuro gasho. Waxaynu u gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka, shirka maalgashiga isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey shir looga wada hadlayay sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay u maalgashan lahayd isgaarsiinta oo isugu jirta qeybo fara badan oo internetka iyo taleefanadu ay ka mid yihiin. Shirkan waxaa ka qayb galay xukuumadda mas-uuliyiin ka mid ah oo uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Sidoo kale waxaa iyana goobjoog ka ahaa xubno matalayay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Guuleed Xuseen Qaasim ayaa muhiimadda shirkan uu leeyahay furitaankiiba warbaahinta kala hadlay.
Hadda mashruucan waa dabcan waxaa la yihahdaa ICT, waa farsamada la isku gaarsiiyo macluumaadka iyo wadahadalka. Marka haddii la yidhahdo waa mobileka, waa internetka, labadaa marka la isku daro ayaa laisla yidhahdaa ICT. Marka mashruucan wuxuu tarayaa wejiyal badan buu leeyahay. Hadda meeshay marayso, waxaan oo aan rabno inaan soo bandhigno, usoo bandhigno shirkadaha iyo jaamacadaha, laba customer baan leenahay. Marka hore dowladaha waxaan u samaynaynaa wax la yidhahdo teleconference room oo dhalada TV-ga inay mathalan madaxweynaha iyo wasiirkiisa inay ka sheekaysan karaan si secure oon lasoo dhexgeli karin. Ta labaad, marka gobolal waan u samaynaynaa, caasimadana waxaan u samaynaynaa ilaa 25 wasaaradood oo ay ku jiraan gobolka Banaadir iyo Bangiga Dhexe. Bacdama waxaan gelaynaa marka haddas waxaan bilownay inaan gobolada u samayno oo licalla shan wasaaradood ama afar wasaaradood aan ayaga u rakibno. Shaqada markay dhammaato, marka ugu horeysa, faa'iida ugu horeysa waxay noqonaysaa dowladdii si diiran oo ma ogtahay dhaqsaha badan ay u wada shaqayn karaan oo secure ah. Ta labaad oo mashruucan ku jirta, 14 jaamacadood ayaan waxaan rajeynayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay noo hirgasho inaan internet connectivity u samayno, oo ayaga marka waxay u baahan yihiin wax la yidhahdo distance learning, oo ma ogtahay waxaa laga yaabaa jaamacad China ama Ingiriis inay darsi usoo diyaariso Oo ayagoo computerkooda fadhiya ama classkooda ku jira inay ka qaadan karaan Ingiriiska fursad. Ha maya, shirkan waxaa loogu yeeray PPP, public private partnership, oo loogu talagalay habkii u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Taasna waa anaga Soomaali ahaan nidaam nagu cusub inaan wada shaqayno. Mathalan, dowladda mar kasta waxay leedahay baahi ay rabto inay awdo. Marka baahidaas habkii maogtahay runtii laga soo bixi lahaa waa dowladda inay keento dhaqaalo, bacdama inay mashruuc bixiso oo shirkadaha ay ku guulaystaan si ay shaqada u qabtaan. Marka wada shaqayntaas weeye sababtaa maanta isugu imaanay. Wayna cusub tahay oo waa nidaam anaga nagu cusub, waayo ma ogtahay burburkii ka hor dowladda dhexaa wax kasta gacanta ku haysay. Marka wadamada badankood intaas waa soo mareen oo dowladda dhexaa gacanta ku haysay, laakiin waxay soo mareen marxalad oo si tartiib tartiib ah oo ay shirkadaha gaarka loo leeyahay ay la wareegeen adeegii iyo farsamooyinkii. Laakiin anaga waa hal mar baa la jaray. Marka dowladdana waxaan u baahannahay inaan ka dabagaarno shirkadihii oo shaqada waday, habkii loo wada shaqayn lahaana. Mogtahay dowladda fursad bay leedahay caadi ahaan. Dabcan fursadda hadda maanta u fadhino waa heshiiskii la yidhaahday New Deal, heshiiskii cusbaa oo la galay 4 sano ka hor. Heshiiskaas waxaa ku jiray in sectorkan ICT da kuu sheegay in kor loo qaado. Marka dowladdii haddii heshiiskaas soo gashay oo lacagtaa loo soo diyaariyey, anagana waxaa khasab nagu ah inaan dee lacagtii gobolladii lahaa in la gaarsiiyo.
Waa hagaag, dib ayaynu ugu soo laabanaynaa qodobkaasi. Haddii farsamadu ay ii xaqiijin karto in telefoonka uu ku jiro, waxaynu isku dayeynaa in Maxamed Cumar oo habdhowraha baarlamaanka ah. Waa hagaag, isla qodobkan ku saabsan ganacsiga iyo maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed loogu baaqayo in ay isgaarsiinta oo ay internetka iyo teleefanada iyo waxyaabo kaleba ay ku jiraan aynu u falanqeyno. Waxaa marti inoo ah oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir oo Saxansaxa loo yaqaano, waa agaasimaha warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu iminka matalayay wasaaradda isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, shirkana waa uu ka qayb galay. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Si guud marka fahan guud looga bixiyo shirkan, ujeedadu maxay ahayd?
Cali Nuur, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay naga daawanayaan. Runtii waxaan odhan lahaa shirkani waa taariikh cusub oo Soomaaliya laga xariiqay oo muujinaysa Soomaaliya inaysan maanta ahayn dal macaluul iyo dagaallo iyo burcadbadeed iyo dhibaato oo dhan ay ka jirto, oo hadda laga hadlayo maalgashi isgaarsiinta oo ay ka mid tahay teleefanada iyo internetka, oo aad og tahay maanta Soomaaliya tallaabada ay qaaday iyo meesha aan ka gaarnay Afrika marka laga hadlayo darajooyinka dhaqaalaha iyo meesha halbeegyada dhaqaalaha meesha uu gaaray. Dabcan shirkan haddaad weydiisa waxa uu ku saabsanaa, waxaa ka hadlay wasiirka Guuleed oo aad maqlaysa sida uu u sharaxay. Shirkani waxa ay maalgelintiisa iska leh sidaan rajaynayo Bangiga Adduunka, wuxuuna qayb ka yahay barnaamijka Higsiga ama New Dealka waxa loo yaqaano ayuu qayb ka yahay. Laakiin annaga ka Jubbaland ahaan iyo dadka Soomaaliyeed ee dareenka wadaniyadeed uu ku jiro, waxaa horta micnaha koowaad, waxaa micnaha koowaad noo sameynaya waxay ahayd in dad Soomaaliyeed oo intan la eg ay hal meel isugu imaadaan, kana wada tashadaan wax dalka horumar u ah ay ka wada tashadaan. Horta fursadda ugu horeysa ee shirkani iyo waxa faa'iidada ugu horeysa uu sameeye waa taa. Qodobka labaad, adduunyadu wax kasta wax way naga caawin kartaa, laakiin waxa ay naga caawinaysa meel bay ku egyihiin. Annaga ayay tahay inaan meeshaasi kasii dhaqaaqno. Waad og tahay Cali Nuurow, maanta muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo oo uu dalka ka joogo, saameynta iyo sida xiriir uu ula leeyahay isgaarsiinta iyo noloshiisa inay isgaarsiinta ku xiran tahay. Waxaan kuu sheegayaa qofka ama hooyada ama aabbaha jasiiradda Jula iyo Jawai ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ee taleefon buu haystaa, lacagtiisana waxay ugu soo dhacaysaa taleefon. Waxa uu gadanaya iyo noloshiisa oo dhan taleefon bay ku xiran tahay.
Internetkia isagana la midka oo lagaga hadlayaa meeshan. Laba mashruucaa jira oo meeshan lagu soo bandhigay, oo ah mashruuc uu wasiirka ka hadlay oo ah in xarumaha dowladda iyo wasaaradaha la geliyo qad iyo hab isgaarsiineed oo ay ku wada xiriiri karaan. Mashruuca labaadna 14 jaamacadooda la xushay oo qadka internetka lagu xirayo si barnaamijka aqoon dirsiga ama waxaa loo yaqaana distance learningka lagu yiraahdo afka qalaad, laakiin afka Soomaaligeena hodanka lagu yiraahdo aqoon dirsi, in ardayda jaamacadaha ay bartaan iyaga oo aan jaamacadaha joogin. Tusaale, Hobyuu joogaa ilmahani, wuxuu rabaa ama ninkan dhallinyarada ah inuu jaamacadda City University ee Muqdisho ku taala uu wax ka barto. Inay taa ma u suuragelinaysa? Halkan uma degana qoys, uma degana qaraabo, uma degana, qarashka iskama bixin karo. Waxaa laga yaabaa in labo neef oo ida ah ama riyo ah loo gado oo jaamacadda qarashkeeda laga bixin karo. Qofkaasi waa inuu jaamacaddaasi wax ka baran karaa haddii uu internet helo. Marka labadaasi mashruuc waaye, laakiin inagu fikradda ka Jubbaland ahaan aan meesha la nimid taasi waa ay ka ballaarnay.
Waan usoo laabanaynaa xilliga uu kusoo beegmay. Ma tahay xilligii isgaarsiin iyo internet ay dowladdu ka hadli lahayd?
Xilliga ugu habboonaa waxaan leeyahay waa lala soo dahay, sababta oo ah maanta dalka Soomaaliya waa uu ka soo kabtay dagaaladii sokeeye iyo colaadihii. 70% baa la odhan karaa waa uu ka soo kabtay. Magaalooyinkii waaweynaa ee dhan oo Soomaaliya nidaam dowladeed baa ka hirgalay, waxaana ka socda horumar. Magaalada Kismaayo qofka imaanaya ee maalgashadaha ee hotel ka dhisaya ee warshad ka dhisaya, su-aasha ugu horeysa uuna weydiinaya waxaa waaye: magaalada Kismaayo internetkeeda see yahay? Ninka qurbaha ka imaanaya ee ilmihiisa keensanaya ee dalxiiska u keensanaya, waxa ugu horeeya oo uu ku weydiinayo waa isgaarsiin ma leedahay, sidee tahay isgaarsiinteeda, internet ma leeyahay? Waxaa kale oo la ogaaday in cilmi wax kasta ay maanta internetka iyo sida hadba aan u haysano iyo isgaarsiinta ay ku xiran tahay. Waanaad og tahay maanta darajada aan isgaarsiinta ka joogna Africa. Qodobo kale aan kuu soo wadaa oo ka mid ah shirkan waxaa looga hadlay waxaa la yidhahda fiber optic ama dhagaatiyada lasoo maraya badda hoostooda lasoo maraya ee internetka qiimaha jaban lagu keenay. Waa og tahay Soomaaliya dalalka fuqarada ayuu ka mid yahay. Internet qaali ah oo satellite laga keenay oo aada qaali oo dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed aysan ka bixi karin baa maanta la isticmaalaa. Waxaa laga hadlayaa fiber optica, dhagaatiyadaasi meesha keliya ay kasoo leexdaan waa Muqdisho. Sidee dhagaatiyada looga dejin karaa Muqdisho, looga dejin karaa Kismaayo, Berbera, Marko, Boosaaso? Sidee looga dejin karaa? Dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Xariggaa wuxuu kasoo laabtaa keliya Muqdisho kasoo laabtaa. Kismaayaan joognaa hadda annaga, tusaale ahaan aniga hadda telefishinka Jubbaland baan madax ka ahay oo mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Qarash badan baa nooga baxa internetka oo lacag aada u badan baa nooga baxa. Haddii dhagaatiyada fiber optica lasoo leexiyo oo qorshe national planka lagu daro in lasoo leexiyo, innaga qarashkaa wuu naga fududaanaya, waxaanan helaynaa qarash aada uga hooseeya.
Aan dib ugu soo laabano shirkan maamul goboleedyada kasoo qayb galay, wasaaradda isgaarsiinta Jubbaland matalaysay. Maxaad la soo shir tagteen, mise inaad khudbadaha aad uun aad dhegaysataan aad meesha u joogteen?
Runtii su-aal fiican waaye, maxaad la soo shir tagteen? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam mar dhow mar uu ka hadlayay shir beele lagu heshiisiiyey, waxa uu soo hadal qaaday oo si cadna u sheegay in marka aan danaheena Jubbaland iyo saddexda gobol aan xalisano, in waxa kale ee aan Soomaalida ula tegayna ay noqoto kow, qalbi nadiif ah. Qodobka labaad, in waxa annaga dalka aan ku biirinayna ay noqoto inaan wax ku biirino oo aanan wax ka jaranin. Caqli wanaagsan, qalbi nadiif ah, afkaaro inaan ola nimaadna halkani, innagoo aanan waxba xagxaganaynin, cidna aanan duulaan ku ahayn. Isla markaasina dowladda federaalka, waad og tahay, Jubbaland ma aha jasiirad gaar u go-an, dowladda federaalkay ka tirsan tahay. Dowladda federaalka marka lagu leeyahayna waa isu tagga maamul goboleedyada waay. Maamul goboleedyadana mid kasta waxaa laga rabaa caqli, cilmi, waayo aragtinimo. Intaba waxa annaga kaalinteenna ee nagaga aadan waan kusoo biirinay, waxaanan meesha ka ballan qaadnay una sheegnay in dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay Mas-uuliyadda qaranka waxa iyada kaga beegan iyo kaalinteeda iyo ka badanba inay kasoo baxayso. Isla qodobka isgaarsiintana waxyaabaha aan ku biirin karna waxaa ka mid ah, annaga hadda buunbuunin iyo been ma rabno. Wax aan noo oolin meeshana ma sheeganayno. Jubbaland 3 sano basay jirtaa. Horta dhismihii oo saddex dabaq ka kooban oo wasaaradda ah wuu noo dhisan yahay. Xafiisyadii iyo wasiiradii iyo dadkii haykalkii dowladeed waa dhisan yahay. Qorshaynu leenahay oo uu kow ka yahay, qodobkaana waad igala hadli doontaa dabcan, su-aal baad iga weydiin doontaa, uu kow ka yahay in la helo sharciga isgaarsiinta ee horta kala maamuli lahaa dadka shacabka ah ee fuqarada ee waxba aan haysanin iyo shirkadaha.
Waa usoo laaban doonaa sharciga. Aynu mar kale aan isku dayno inaynu daawano hadalkii uu agaasimaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu uu shirka ka jeediyey.
Shirkan maanta waxaan isugu nimid shir ballaaran oo socon doona 2 maalmood, 5ta iyo 6da bisha Abriil, shirkii noociisa ugu horreeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Shirkan ujeedadiisu waxay tahay in dadka ka adeega isgaarsiinta dalka ee bixiya adeegyada kala duwan iyo dowlad goboleedyada, wasaaradaha boostada isgaarsiinta iyo gobolladaan maamulka lahayn inaan isugu keenno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oon kaga wada hadallo qaabka iyo meesha ugu habboon sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta dalka noocyadeeda kala duwan. Shirka 2 maalmood buu socon doonaa. Maanta waa noo furmay. World Bank waa shirkan ka soo qayb galay, hay-ado kale oo badan baa jooga, sessiono badan baa dhici doona iyo wadahadal badan. Waxaana looga hadlayaa nuxurku yahay meesha ay hadda marayso isgaarsiinta dalka Soomaaliyeed iyo meesha aan rabno inaan gaarno sanadaha dambe ee soo socda, haddii la yidhaahdo. Dooda ugu muhiimsanna berita iyo galabtay bilaaban doonaan. Idinkana waxaan idinka mahad celinayna kasoo qayb gasheen, sidaad mar walba u timaadaan oo ugu gudbisaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijyada noocan oo kale aada u wanaagsan. Sababta waxaa weeye isgaarsiinta dalka ama waxaan la yidhahda ICT-ga ummad walba waxay ku gaadhaa horumar, haddii ay ka maqan tahana dib u dhac baa ku yimaada. Waxbarashada, caafimaadka, horumarka bulshada iyo dhammaan adeegyada arrimaha bulshadu waxay soo hoosgelayaan hadda oo ku dhammaanayaan isgaarsiinta. Marka dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda boostada isgaarsiinta federaalku waxay qaadanaysaa doorka ugu muhiimsan inay hogaamiso dhammaan dadka ka shaqeeya adeegan isgaarsiinta iyo dowlad goboleedyada ka qaybta ka ah federaalka inay kala shaqayso, iskuna soo dhawaadaan qaabka ugu habboon ee loo horumarin karo waaxdan isgaarsiinta dalka Soomaaliyeed. Gacantaan ku haynaa shirkaas, insha Allahu beritu noo dhammaan doonaa saan ku wadno. Wafdiguna waa naga kala ama bixi doonaan. Waxaana jeexaynaa qorshaha dhabta sectorkeena uu ku shaqayn doono iyo meesha hadda marayo oo runtii waa meel muhiima. Waan u mahad celinaa dadkii kasoo adeegay, kasoo shaqeeyey waaxdan ama isgaarsiinta dalka oo runtii meel fiican.
Waa hagaag. Cabdinaasir ayaan dib ugu laabanaya. Cabdinaasir, sidee ayuu ku shaqeynayaa shirarkan iyo waxyaabahan isgaarsiinta horumarinteeda quseeya, iyadoo aan ognahay weli in aan la marin sharciga isgaarsiinta?
Calinuura, waa sheekada ugu xiisaha badan ee meesha lagu soo qaaday. Waad og tahay maanta inta shirkadood ee isgaarsiin ee dalka ka jira iyo sida dadka Soomaaliyeed noloshooda ugu tiirsan tahay isgaarsiinta iyo taleefanada. Haddana ma haysano wax sharci ah oo barnaamijkan lagu hago. Waxaa kale dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba sharciga la-aantii waxaa kaga luma canshuur aada u fara badan oo ay bixin lahaayeen shirkadaha. Mid baana kuu sheegayaa aragtida dhabta ah ee Jubbaland, ee dowladda Jubbaland baan kuu sheegayaa. Dowladda Jubbaland waxay ixtiraam iyo ahmiyad weyn u haysaa shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsatada, waxayna fahamsan tahay in adduunyada kale shirkadaha marka ay musallafaan xitaa la kabo. Shirkadaha Soomaaliyeed waa lafdhabarta dalka iyo dhaqaalihiisa. Mana ogolaanayno in wax dhibaato ay gaarto dhaqaala burburka dalkana. Haddii hal shirkad ay wax ku dhacaan ama dhibaato ay ku dhacaan, dhaqaala burburka dalku ka mid yahay. Sidaa darteed waa in la helaa sharci ilaalinaya xuquuqda shirkadaha, ilaalinaya iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka in la ilaalinayo, shirkadahana laftirkoodna iyagana laga ilaaliyo inay ku xadgudbaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xitaa dowladda ku xadgudbaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale aan kuu sheegaya, baarlamaanka federaalka wuxuu ansixiyey sharciga maalgashiga shisheeye. Sidaa darteed shirkadda Safaricom oo dalkan hadda dariska ee Kenya waa ay iman kartaa Soomaaliya, ganacsi bayna ka samayn kartaa. Waxaana jira sharci iyada shirkadaasi shirkadaha shisheeye xakameynaya. Taasi waxa ay dhibaato ku tahay shirkadaha maxalliga oo Oo Soomaaliyeed. Shirkadaha Soomaaliyeedna arrintaa kuma baraarugsana. Waxayna heli karaan shirkadaha shisheeye faa'iido aada u tiro badan, qiimahay ku jebin karaan, suuqay la geli karaan. Waxaana jira sharci xuquuqahooda ilaalin kara. Maanta innaga kama hor istaagi karno, sababtoo ah baarlamaanka federaalka sharciga maalgashiga shisheeye wuu ansixiyey, shirkadaha shisheeyena way iman karaan. Laakiin la yaab waaye in sharciga isgaarsiinta Soomaaliyeed uusan weli baarlamaanka ansixinin, intaasoo sano uu baarlamaanka horyaallo, maalintii ugu dambeysane roolka laga tuuro oo dib loo celiyey isagoo golihii wasiirada maray. Haddii sharciga waxyaabo ka qalqaldan yihiin, mar kasta waxaa jira qodob la yidhaha amendment ama wax ka sixid la yidhaahdo oo madaxweynaha uu ka sixi karo, ama uu jiro inta saddexda akhrinood ay socoto ee baarlamaanka. Waxaa jira wax la yidhahda public forums ama meelo dadka loogu talagalay arrintan ay qusayso, uu sharciga quseeyo, ay doodahooda kusoo bandhigaan iyo aragtiyadooda kusoo bandhigaan.
Farsamo ahaan haddaan usoo laabano, waxaa wasiirkuna uu soo hadal qaaday in nidaamka ay dowladdu adeegsato in digital loo bedelo, si taa loo fududeeyana loo baahan yahay si xogta loo wadaago wax qaado in la helo oo internetku uu saas muhiim u yahay. Saa darteedna wasaaradaha qaar iyo maamulada gobolka qaar ay iminkaba kusii bilaabeen mashruucan. Iyadoo aan ognahay in Soomaaliya awood ahaan aysan wax badan ka xakameyn karin xogta dowladda iyo sirta dowladda waayaradaas maraysa, si loo xakameeyo ma laga wada hadlay si loo ilaaliyo?
Runtii Cali Nuur, horta wax kasta oo horumara oo la gaaro waxay leeyihiin caqabaadkooda ayay leeyihiin. Waxa ka hadlaysana waxaa la yidhahdaa internet security ama waxa loo yaqaano dadka hackinka ama qursaan internetka, waxa loo yaqaano dadka ay jabsada internetyada, bangiyaday ku yihiin, wax kastay ku yihiin, dowladday ku yihiin. Adduunyadana hadda dowladihii waaweynaa ee Maraykanka hadda waad ogtahay saxaafadda waxaa ku jirta waxa la yidhahda Panama Papers oo laleeyahay waa xog la jabsaday oo lasoo bandhigay wixii ay ku saabsanayd.
Waxaa ka horeeyey WikiLeaks.
WikiLeaksa ka horreeyey. Arrintaa shirka waa lagu soo hadal qaaday, laakiin waa arrin ay tahay in laga tabaabushaysto. Maadaama arrintaa ay jirtana darteed looma joojinayo horumarkii dalka uu gaari lahaa, looma joojinayo. Waa caqabad ay tahay in laga hortago. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo kale, isgaarsiinta in maanta la horumariyaa, xafiisyada dowladda la horumariyaa, xitaa amnigeena ku jira, horumarkeena ku jira. Maanta waa ogtahay abaaraa dalka ka jira. Magaalada Waajid oo kale go'doon waay, magaalada Waajid oo kale go'doon waay, gaari ma galo, wax gala ma laha. Waxaa gala gaari dameeraa gala meeshaasi oo kale. Isgaarsiinta dadka meeshaasi joogo si aysan macluul uga dilaacin meeshaasi, waa in isgaarsiin wanaagsan ay heshaa magaalada oo kale, oo saraakiisha dowladda ay jooga meeshaasi caqabadaha lasoo gudboonaanaya inay la soo wadaagi karaan Baydhabo iyo Muqdisho iyo Kismaayo ay lasoo wadaagi karaan.
Waan kugu soo laabanaya haddii ay waqtigu ii saamaxo. Aan mar kale ku laabano khubaradii saxaafadeed ama isgaarsiinta ee kasoo qayb gashay. Waxaa kamid ah Steve Turner, asagana hadalkii uu jeediyey af Ingiriisi ayuu ku hadlayay, aynu daawano.
And a meeting such as this that you have been able to attend. I'm very pleased that you have, and I'm also very pleased to be here myself, because I think my personal view, what we have in this room, the industries and the organizations that we have here, are one of the most important tools that will help Somalia to develop. This meeting, working with the ministry, is supported by, as you can see on our banner, the World Bank and this organization called the PPIAF, which is a World Bank sector, which is the Public-Private Infrastructure Advisory Facility. What it means is that it's a part of the bank that assists in developing public-private partnerships for, and in this case, to help the investment and the expansion of ICT in Somalia. The schedule you have in your folders, and this session is for a presentation by the World Bank, by Tim Kelly and Axel Riffon. They have not been able to come here. It's not their personal fault. It's not been possible for them to come, although they have been to Mogadishu and they wanted to be here at this meeting. But we have the presentations ready and they've been supplied, been forwarded from them.
Which we will play in a moment.
Hagaag, Cabdinaasir ayaan dib ugu laabanayaa. Cabdinaasir, waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada ee xubnaha ka ah ay hawshan ku hirgelin karaan iyaga oo aan sharcigii oolin, iyada oo aan ammaankii meelaha qaar uusan sugnayn. Fiber optic ayaad soo hadal qaaday, sidee suuragal ku tahay iyada oo deegaano badan oo Jubbaland ka mid a ama inta badanba ay gacanta ku hayaan kooxa dowladda la dagaalsan?
Cali Nuur, horta waa mahadsan tahay. Iyadoon sharci jirin, iyadoon dowlad jirin ayay noloshuna socotay. Amni darrada dalka ka jirta iyo hal sharci oo aanan jirinna horumarka dalka uma istaagayo. Horta taa aan kaa saxo. Midda labaad, fiber optica, waxaa jirta arrin aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed hadda intooda badan aysan ku baraarugsanayn, ani xitaa aanan hore ugu baraarugsanayn, laakiin marka shirka aan nimid waxyaabaha aan ka faa'iidnay ay ka mid tahay. Barnaamijkan fiber optica, annaga waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, badduuna soo maraa, xarkahani badday soo maraan. Waxaan xitaa la ganacsan karnaa Afrika inteeda kale oo aanan fursad fiber optica u haysanin, islamarkaasna aysan badaha marin. Waana wax ay shirkadaheenna iyo dadkeena Soomaaliyeed ee xitaa dowladda kama caashi karto. Waxaa kale oo meeshan, sida hadda ninkii aad hadalkiisa sii daynaysa, Steve Tana, uu soo hadal qaaday, waxa la yidhaahdo public private partnership ama iskaashiga dhexmara shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda. Shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda ayaa waxay ku shirkoobi karaan mashruuc, mashruucaasi oo loo suuq geyn karo Afrika inteeda kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Cabdiqaalib, maanta markuu shirka ka hadlayay wuxuu sheegay in qofka Soomaaliga ilaa South Africa uu ka ganacsado, ilaa Angola aada ugu tegayso meesha la yidhaahdo Congo. Sidaas darteedna ganacsiga annaga halkan yaalla ee fursadaha aan internetka iyo fiber optica ka dhalin karno, aan ganacsigooda ilaa meesha geyn karno. Marka barnaamijkan waa la hirgelin karaa, sharcigana waan ku adkaynay wasiirka iyo cid kasta oo ay qusaysay. Annaga ka Jubbaland ahaan baarlamaan baan leenahay, sharciga isgaarsiintana waa la geyn doonaa. Xitaa haddii kan federaalka aan la meelmarin, Jubbaland waxay yeelan doontaa sharciga isgaarsiinta, waxaana la xakameyn doonaa islamarkaasina wax kasta oo sharciga faa'iidooyin uu leeyahayna la meelmarin doonaa.
Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, agaasimaha warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo matalayay ama Muqdisho u joogay in uu matalo wasaaradda isgaarsiinta Jubbaland si uu uga qayb galo shirka maalgashiga isgaarsiinta Soomaaliya oo maanta Muqdisho kusoo gabagaboobay. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qayb qaadanayay isaga oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan. Aada umahadsantahay. Daawadayaal, waxaynu ka cudur daaranaynaa qodobka ku saabsan kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya oo 10-ka bishan furmaya oo falanqeyntiisu aysan inoo suuro gelin sababo farsamo iyo dhanka taleefanada la xiriira awgeed. Waxaynu idiin ballan qaadaynaa in habeenada soo socda ee toddobaadkan soo socda bilowgiisaba oo Sabtida bilaaban doona, hadduu Eebba idmo, aynu qodobkaas iyo qodobo badan oo baarlamaanka iyo howlaha u haray la xiriiraba aynu idinka haqabtiri doono hadduu Eebba idmo. Intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa iyo usbuucanba. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkanna kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdi Salaad iyo Axmed Cali Bare ayay ahaayeen. Inta aynu Sabtida soo socoto dabagalka wararka ku kulmi doonana, nabadgelyo.